Bulshaweynta caalamka noo daysadoytsin salaamay. Waa mar kale telefishinka caalamiga SBTV stuudiyaha ee dalkan Maraykanka. May rabnee maanta in anaga ka hadalno isbedel kusu kordhiysami magaaladaas ee Kismaayo, oo taasoo kamid ah magaalo yar amaba meel yar oo hadeertan la magacbati oo Kalandima City la dhaho. Ayaa rabna in arrimahaasayta wala ka hadalno iyo faa'iidada bulshada lata iyo waxyaabaha meel laga damacsan iyo mashruuca meesha kasabax koro. Marka ani wariya mudka arrimahaasayto yaa siin jeediyaan, waana may muda inaa ka aragteen barnaamij yar yar oo muuqaale ah in horaanba siinkasa gudbini oo muuqaaladaasayna ka aragteen goosgooska ah oo wariyaha markaasay inta badan warkasa ka tobiyo magaalada Kismaayo ee dalka Soomaaliya, qaabba mar hore Facebook iyo YouTube iyo channelkan meel walba ka aragteen. Marka cabirka amaba faa'iidada oo la tiya rabna inaan sharaxno. Wariya mudka, arrintaasay adana kolen la socota, may kaleta?
Dhulkaas cusub ee hadda deegaanada lagu suubiyooy ee kiyaala banaanka Kismaayo, koley deegaan cusub faa'iida leh mumayn khasaara masheenow. Haba anka badnaato raggii hadda ee higo dhulka shalgadooyan. Faa'iidada an la tameebay magaalo cusub oo ka tarsanta ama qeyb ka mid ah magaalada Kismaayo iyo nagadaasa ama nagada karaadasaba.
Zaid.
Waa haddii oo si wanaagsanna lan maareyo ama lan hagaajiyo. Taasa ka dhekaraade.
Kolen aragayni nidaamka higwa shal socdan, may aragayni ragyo fara badan oo yani kamid ay maamulka dowladda ayaa ka aragayni oo markaad keen. Maanaa su'aal isweydiis meel kooy koraadas dadka qaarsho meel isdhex koraadayo in ayaga ka cabsadooyaan ama isdhahan wax walaalan hadda la bilaabi la dhahoyn maynin hadhowtina laskada dawa kooye leh iyo waxyaabo noocaasito oo kale, cabsi noocaas oo kale iyo malkiyaaw koraado in ayaga maskantiyo ka hayaan fikrad noocaas.
Haa, dad badan oo cabsi noocaas oo kale hayta ama ka jarta iska dhigi karta kaas. Haba anka badnaadona dadkan qurbaha roogan waa iyaga waa hadda dadka dhaqaalaha haysada oo awoodaan ina qofka hal boos ama labo ama saddex ama afar ama inka badanba inuu higka weeldhado. Hase ahaatee cabsadaasaytay una may an caddeeyane ina oo injiraad karaadayna.
Haye.
Waayo ragga dhulka iskaley rag oo la kasta waaye oo reer Kismaayo welishoba ahaayeen. Oo haddana sharcina an haysadaan, sharcishona ah sharcigii dowladdii Siyaad Bare, ma aha sharcigii oo lasusuubii intii dagaalada sokeeyey dareereen ama dowladihii cusbaa ee 15-ta sano lasa dhaafay xukumaaya ma ah. Marka sharcigii Siyaad Barena waa sharci laiska hadlaayi karo waaye.
Oo horaan
haddii xoog lakiin sheegado, haddii xoog isku sheegashana koley mid tiidiya gaar ah waay. Marka laakiin sharciga Siyaad Bare ninkii haysada, dowlad alla dowladda roogta, ti hadda roogta Axmed Madoobe iyo ti kooya doonta, xataa dowladda Al-Shabaab meeli ka taliyoyta naftar shaba sharcigaas ka shaqeeya faantay. Marka cabsi noocaas oo kale ah ma jiraad karta mana dhigi karta hadiiba qofka sabarloogadii Siyaad Bare USA haysada. Caadi walaasha si nadiif an gadade, ninkii gadadana cabsi ma qabaadaw. Waayo sharcigii dowladdii Siyaad Bareba ninka haddii haysada waxaa waaye walaashe wal oo xalaalan ay oo an caddan yahay. Marka saas aan ka baaq fadni dadka qurbaha degan yaan oo cabsida ama shakiga ka muujiyaan.
marka May isdhex korto oo mashruuc eedi eed anka faylayi meelaasay in inta badan laga hagaajiyo, maadaama in meel goob istaraatiiji oo madan agta magaaladana haddii ada fiirido, marka elboorka eedi eed anka dhowta haddii ada fiirido. Anaga hadda Maraykankan degana may aragnay inta badan elboorada eed aan faylanta in agtiya la dhiso, in mashruuc badan laku fuliyo, maadaama dadkii falaayga ka baxaayan elboorka dhinjile baryaan unka toosanta iyo hotel iyo waxyaabo noocaasayto. Bal taas hal ilama bal sharax ayadana dadweynaha sidii ayagana ka faa'iidaysadaan arrimahaasayto.
Ha, marka magaaladaas saytay haddii dadkii lacag leh oo deegaanka weeldhidan ama dadkii ganacsata ayan haddii hoteelo waaweyn ka dhisaan ama maniyaal waaweyn oo dhismooyin oo ijaar lakagalaw kusuubsadaan ama haddii ganacsi gaar ee suuq kusuubsadaan, eedeeda aan ka wanaagsanaadase. Meeshan hadda la sheego waxa waaye waa meel eedeed muhiiman ata sideeda sheegtaba ee buran dhowi. Midda kalena ma naxeetay Kismaayo iyo Goobweyn. Goobweyn waxa waaye meesha webiga iyo Meelaha dalxiiska lanseedo oo webiga iyo maaragtay, badda Meel in iska darsamo.
dalxiiska lanseedo. badda meel iska darsamo.
Midda kalena hadda xaadirkan may meelaas istaraatiiji inka atahay intii dowladda Soomaaliya cagoosha iyo kurugsadaas may inka faylante.
Kii gosha ku kooyo ama Muqdisho ku kooyo, marka hamiinba haddii kasa hagaago Kismaayo ma gala kara, controlka ma gala kara hamiinkii. Laakiin deegaankan cusub iyo ninshe ka nagaada kara, ka neebsada kara, bari kara. Kadibna maalintii markii waaga baryona Kismaayadaas iska gala kara. Laakiin hadhow haddii dowladda hagaagto oo meel walbana awoodda dowladda meel walba deertona, hadee meesha may nagadaas meel isku furan oo qada iyo quraac iyo casho balan kooyi kara nagadaas oo
Kismaayo baa kamid nagad. Laakiin may habboonte nidaam oo fiican in lan dhiso maka habboonto ilan maadaama dadkayn inta badan maka faylad koraadaya ka dhehe maana dhanka goosmad ilan wadanka Soomaaliya mar walba dhuwal iska hahay sida la dhahoy. Mar ama dowladda may dhahaas akay inta wadi maroyte dadka higroowa may danta ka kala faas in dowladda ka burido. Marka dadka higa dhulka qaabka ngooya maka habboonto ama dadka meelasay degooyan in ay isfahamaan, maadaama dad inta badan adag dhati oo qurba joogta un badan yaan, in nidaam fayla meela lan suubiyo ama lan gooyo wadooyinka saas ama lan suubiyo ilan dab damisa kooy kore, Ilaahay kin roonye baawure waaweyn mashruuciyo badana kooy koran waxaas dhan inaad ya.
Ina hadda laka taxadaro. Marka taasayte hadee anaka fikradayna ama iskale baaq ma inka jeediyaane. Koley hadda ninkii dhulka iskaley dhulka gadooy, nin walba boos boos un gooyoy, koley nin hunguri haayo waaye. Hase ahaatee hungurigaas USA haaya may kawiinye mustaqbalka, semberi mustaqbalka in la fiiriyo aboosta ah. Qofka may la rabay hadiiba marba dhulkan USA gooyow, sida tusaale ahaan ani ada hadda lama boosan inin shalgooyoy. Marka lama boos marka inin shalgooyoy, may la rabay ama inaan leen isla lahaano ama qeybta qeybtay waa inaa ka jiraata at least 4 mitir ama 5 mitir oo jid ahaan lan isticmaalo, si hadhow gaadiidkii baabuurtii oo isgediska oo sheeno carxaanada iyo dhagaxyada iyo bulkeetiyaasha iyo biyaha sheeno si iyo meel maran oo weliba lama baabuur meel iska mara kartay la rabo, maan hal baabuur le nagato cariiri nagadaas. Marka haddii ninkii oo dhulka gadooyo xoogoo yar usu masuugo dhulkana, may haddana eedeed an habboonte ragga dhulka gadooyo inayo iska wada tashada. Haddii adiga 3 mitir ka tagto, anin 3 mitir ka tago, saasba 6 mitir way marka wada baxaas meeshaas ay tahay. Marka taasna eedeeda an habboonto. Dhismooyinka qaabkii lan dhisawno may faylanya semberba ina leen leen leenkan geeska gees marka saas lan dhiso.
Dadkan qurbaha kasooyan waas ciidan arag.
Jidka ka dhigo haddana leen kala gees ama
ilaa wadada weyn inka darsamo.
Wana marka wax hadda ka shaldugunyina ma eh. Leenka haddii kasa bilaawado qorax dhac usan dhamaado qorax bax, haddii isku bilaawado qorax dhac, marka wal hadda isbedel.
Muhiimadda may ina wadadaas
ina leen le ahaato, wadana la helo kaste. Marka leenka laka yaabo ina qorax bax kasa bilaawado ama laka yaabo inaas qorax dhac ka bilaawado ama
meeli laka naqdo, muhiimadda ina wadadaas la helo.
Taasa eed eed an habboonto wadda in la helo. Ilaan hadda dadkii waxaa waaye adduunka sidii hore ma eh. Nin walba baabuur ha suubsadooy, mootooyin ha suubsadooy, owlaada la dhale, iskuulooyin hayga laka dhisi karaaday, ganacsi suuq iyo lafade.
Ambalaas ba unkooy koraadase, qofka xanuunsaday, qofka dhalo koraade, umula suubsaday, ambalaas se ku kooy meel samarta la rabay ambalaas.
Iskuuladii, suuqyadii.
Baska meel samaro.
Waxaas haddii meel oo hadiiba meel nafaasba lata bees iiba kooyasaba. Marka hunguriga hadda andaytona may diyaasana hunguriga berito. Saasa siinka baaq fadhni anaga.
Insha Allah barnaamijkaasi yaasiin wadaagayni waana wixii kusoo kordhaysmona araga doon.
Cabsana iska dhaafa, maalgashi kusuubsada wadankin.
Insha Allah wixii aan dowladda naftarshaeediyada ana sundhawayaasha jecel ilaa nin wal dhisa meel walbo laka jeceliya. Dadka gaardhiyo inta badan meelaha dadow dhisadaan ama wadamada dadow kala dhisadaan may ka haboonta run ahaanti ina wadansho dhisadaan, sababtay adaba citizen may ka tahay wadanka ilan baasboor walba la kasiyo may ka qoran yahay Soomaaliya in aada macnaha ka dhalatay. Saas daraaddeed marka may way meelahaas ka jeeda inaa xanta galato wal eedi eed ka faylanya ya male way. Marka insha Allah taas ay kasa gabagabeena barnaamijkaasi oo siin la wadaagaynayo mashruuca ah hadda kusoo kordhiisamay magaaladaasi Kismaayo ee dalka Soomaaliya. Marka maysan lena barnaamijkaasi may kadaysidaytana telefishinka caalamiga SPTV. Marka saas iyo nabadgelyo.